Iyo taa way ku qarinayaane. Waxaa lagu Somaliland kordhaba xisaabsaad bay ka qabaan iyagu. Oo iyagu waa cudur Allaha ka daweeyo. SNM kumay jirin dastuurkeeda gooniisutaag Somaliland. Waa laga yaabaa inay jireen shakhsiyaad waxa warqadaha ku qoran rumaysanay.
Waxaa idiin qoran ma la odhan karaa maydan aaminsanayn indhaha adduunka?
Dee horta waxaan qoran dadweynahan SNM taageeraya.
34 sano kadib maalintii Somaliland lagu dhawaaqay xorriyadeeda, waa qofkii akhriyey qodobadii Somaliland ee maalintaasi. Waxaynu dib ugu noqon doonaa maalintaasi iyo bilihii Somaliland lagu dhawaaqayay. Xaaji Aadan, muddaad fadhideen magaalada Burco, aaraa kala duwan baa jirtay. Shirkaagii jaraa'idee horena saad ku sheegtay, dadkiinii halganka kusoo wada jiray SNMta isku ahaa iyo Somalilandii kale gadaal idinkaga soo birtay 91-kiiba fikrada waad ku kala duwaneedeen. Qodobadii ugu waaweynaa eed isku hayseen bal maalintaa dib inoogu yara celi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Adeer, maalmaha waxa weeye dabcan meel kastoo la isugu yimaado way dhacdaa oo arrimo waa la gorfeeya. Dadkana aragtidiisu sida dhaantoisu u kala duwan tahay, aragtidiisuna had iyo jeer u kala duwan tahay. Laakiin waxaan odhan karaa maalmahaasi waxay ahaayeen arrintaa halkaa lagu hayey maalmihii ummad meel isugu timaadaa isugu aragti dhowdahay ayay ahayd. Oo waxa weeye shakhsiyaad way jiri karaan laga yaabo inay meelo kale ka yimaadeen. Horta marka hore aan ku horreysiiye, SNM kumay jirin dastuurkeeda gooniisutaag Somaliland, kumay qornay xagga qoraalka. Halganka marka ujeedo badan bay ahayd oo dee in maxaan ku dhahay dadka badidiisu waxay u halgamaysay waxay ahayd in Somaliland gaar isu taagtaa, iyo dadka aqlabiyadiisu maxaan ku dhahay Ay u halgamaysay.
Oo halgamaysa.
Waa laga yaabaa inay jireen shakhsiyaad waxa warqadaha ku qoran rumaysanay, laakiin sare umay soo bixi karin maalintaa. Rayigooda hal ray sare u soo bixi karaya Muu ahaynu daadkaa qaadayay.
muu jirin.
Waxay ahayd waqti dadku jibaysan yahay oo aadna loo faraxsan yahay si siyaada ah, oo halgankii lasoo galay ee Ilaahay dadka ku guuleeyey, maxaan ku dhahay, lagu faraxsan yahay guushaas Ilaahay keenay lagu faraxsan yahay, oo dadku dadkii kala maqnaayee maxaan ku dhahay xukuumaddii cadowga ahayd ee kala kaxaysay ee qoriga isugu dhiibtay ee kulmeen, oo asxaabtii iyo ehelkii kala maqnaaya iyagu iyo abtigiisu ahaa ay kulmeen oo iyagoo isu soo booliyoobay ay kulmeen, oo dabeedna la iswada caanaqayo oo maxaan ku dhahay la isku soo wada ooyayo Ayay ahayd xaalad runtii aad u farxad badan bay ahayd.
Sax ayay ahayd.
Marka haddiiba ay jireen shakhsiyaad maxaan ku dhahay aan fikir kala qabaa, maalintaa muctamar may ahayn, manay iyaga dabaddana way soo bixi karaynin, cid dhegeysatan ma ahayn. Waxaa weeye hadday la soo baxaan lafahooda baana nabadgelin daadkaa jiidhayay.
Waxaa ku beegmay waktigaa intaydan go'aanka soo saarin, waxaa jirtay in koonfurta oo kale lagaga dhawaaqay dowlad kale oo wixii Somaliland ay ka halgamaysay ay dadku aad uga sacadhaysiiyeen. Taasi miyaa la odhan karayaa taasaa sal u ahayd, mise dadku guux hoose waxaa jiray marka horeba SNMto inay hoosta ka guuxayso oo ay lahayd Somaliland waa inaanu dib u saxnaa?
Horta adeer, SNMta lama ahayd qudheedu. SNMta urur mid wuxuu ahaa ururkii dibadda dee jiray, midna wuxuu ahaa dadweynihii gudaha ka taageerayay, markii dambena dibadda u baxay ee qaxay, iyo intii kale dee dibadda kuma qurba joog ahaydee ruuxdaba gelinaysay, iyadoo ururka war ruuxda u ahayd oo shidaalka ku shubaysay. Waayo shidaalkan waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo dibadda ka iman jireen, oo dadkii qurba joogga ahaa markaa carabinba muctamar ahaa, oo dalalkan kale waxaa lagu tegay qaxoontigii, laakiin dalalka laga shaqaysanayay markaa aadna loo joogay carabahay ahaayeen. Dadka runtii dee halganka ruuxiisa ahaayee maxaan ku dhahay shidaalka ku shubayeen iyagay ahaayeen dadka dibaddaa jooga.
Dibadda ka shaqaysanayey, gaar ahaan Carabaha ayay ahaayeen. Marka dadkaa dibadaa jooga iyo dadkan dadweynahan gudaha joogay iyaguna dee halganka ka qayb ahaa oo kuwa ugu khatarta badan lahaa weliba dee gudaha ka dagaalamayay, iyagoo cadowgii la jooga. Dhammaan fikirkoodu iyagu waxay ahaayeen Somaliland gaara bay doonayeen, laakiin ururka dastuurkiisay dee ku qoray isaga sidan.
Marka waxaa idiin qoran ma la odhan karaa maydan aaminsanayne indhaha adduunka
Dee horta waxaan qoran dadweynahan SNM taageeraya intooda badan warba kama hayn.
Waan gartay.
Iyagu ujeeddada u dagaalamayeen bay u dagaalamayeen, laakiin waxa qoran ee ururka u qoran sida badan mabay ogeyn dadku.
Waan gartay.
Dadku laakiin waxay u dagaalamayeen waxay ahayd inay xoroobaan. Dhibtii ka soo gaadhay midnimadii ayaa iyaga waday. Tan aad sheegi i weydiisay markaa koonfurta tii laga sameeyeyna iyadu way sii kabaraacaysa, way sii arrintii bay sii salaxday, kubaddii bay yay sii salaxday, dee in lagu laado unbay noqoto markaa.
Waan gartay. Dhinac bay
Oo iyadoo tii hore, maxaan ku dhahay, israacii hore wixii ka dhashay la ogyahay oo halgankan haddana lasoo galay ayay iyagii haddana intay yidhahdeen haddana waxay yidhahdeen halganku wuxuu kasoo bilaabmay gobollada dhexe. Hadda eeg hadda halgankii intaasoo sanood soo socday intay weylaayeen bay waxay wuxuu kasoo bilaabmay gobollada dhexe.
91 ku bilaabmay. Idinkuna afar stage kaad bilowdeen.
84 markii lagu dhawaaqay SNMta wey taas weliba mid hoos ka shugayday.
SNM. Waxaa jirtay
Markaa iyagii hadda ismacaashisiiyo, maxaan ku dhahay, halgankiiba waa kan ka soo qaaday gobollada dhexna ka soo bilaabmay, iyagoon cidina sidii waxaan cidina ka maqnayna dabeedna waa kuwa dowladda iska dhistay.
Weli waxaad moodaa ilaa xalay toole miidiyaha siday isticmaalayeen oo kale inay aad u loobin garaynayeen in adduunyadu ay kasoo horjeesato.
Halkii ay ka shaqayn lahaayeen wixii dhacay inay daweeyaan ayay weli waxay sii wadaan inay colaad un abuuraan.
Waan gartay.
Wax kale faa'iido ay dhalaysa ma jirto. Waajibku wuxuu ahaa inay ka shaqeeyaan wixii qaladahee hore u dhacay ee waxaan keenay ee sababay. Ilaa Somaliland waxay ahayd tii iyadu u furtay gobonimadeediiba, Soomaali weyn u furtay bay ahayd iyadu geysay. Nabaradii ka gaadhay halkay ka daweyn lahaayeen ayay weli sii wadaan inay daqaro kala sii sameeyaan. Marka waa maangaabnimo weeye. Waa maangaabnimo inay ka waantoobaan baana ayaa u fiican.
Waayahay, haddaynu shirkii Burco ku noqonno, saddex jihaad laga kala yimi: Somalilandta dhexe oo SNMta ay majority ahayd, gobolka Awdal iyo Sool amba magaalada Laascaanood. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan SNM oo hubka ugu badan haysatay qasab bay Somaliland ku dhawaaqday, inkastoo ergooyin ay joogeen, ergadaasuna may lahayn go'aan.
Adeer, fikraddaas waxa weeye waa dadka dhaleecay ujeeda uun inay Somalilandnimada wax ka sheegaan. Xaqiiqadu waxa weeye maalintaas SNM yaa taageeri jiray iyo inays yaa taageeri jiray sheekadoodu meesha ma weli. Waxa weeye dadkii Somaliland ku abtirsanayey guud ahaan, Somaliland Protectorate baa la odhan jiray markii Ingiriis xukumayay meesha. Somaliland Protectorate ayaa la odhan jiray. Intii Somaliland Protectorate la isku odhan jiray baa meesha isugu timi. Fikir la isku diiday oo cid lagu khasbayeyna ma jiro. SNMna nufuud ay ku lahayd beelaha gaar u shiray oo go'aanka soo gaadhay. SNM walaheeda dhexe wuu ansixiyey, laakiin wax la yaaliyo wax uu ku lahaa ma jirin. Waran kule dastuurkooda waddan kuma qoran iyaga. Khasab baana ku hadleen inay ansixiyaan, waayo waxa weeye beelihii baa soo gaadhay, dadkii dadweynihii baa go'aansan sidaa. Waa go'aan dadweyne weeye, waxba lagama weydiinahan iyaga markaas, awoodna uma lahayn inay wax ka bedelaan. Marka waxa weeyaan beelaha Somaliland Protectorate ku abtirsanayey ama Soola ka yimaado, haddaad eegto warqadihii ay odayaashu soo saxiixeen, waxaan u malinayaa 18 nin inta nambarada leh inay tahay. Anigu xogayn ahaa, xogaynimaan ku saxiixay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo guddoomiyihii guurtida ahaana nambar ma laha magaciisu, labadaas nambar ma lihi. 18 nambar baa ku yaalla, 18 qof oo saxiixayaal ayaa ku yaalla. Sagaal baa ah, maxaan ku dhahay, beesha dhexe aan ahayn. Marka waxa weeye Laasqoray Way ku qoran tahay.
Sax.
Gobolka Sanaag uguma qorra iyadoo hadda. Laasqoray baa ugu qoran.
Laasqoray ahaan baa ugu qoran.
Laasqoray ahaan baa ugu qoran.
Deegaan gaar ah.
Oo deegaan gaar ah. Sool. Sool baa ugu qoran.
Sax.
Awdal baa ugu qoran. Boorama Awdal baa lagu calaamadiyey. Warsangeli oo kale waxa lagu calaamadiyey
Laasqoray.
Laasqoray. Dhulbahante waxa lagu calaamadiyey Sool.
Sax.
Waxa weeye sagaal baa saxeexay, sagaal baa ah markaa inta aan Aan SNM Isaaq ahayn.
Aan SNM ahayn.
SNM meesha kuma jirtay. Ama dad saa doonaysidii. Ya.
Sagaal baan beesha dhexaa.
Adigu bahashaa sheegsheegeeda ma jeceliye. Dee waad igu kaliftay. Ya.
Waa taariikhuna waxaynu ka hadlaynaa.
Haa.
Iyo wixii maalintaa yaalay ee runteeda.
Xataa sheegsheegeeda baan iska nabcay. Sideedaba.
Aad iyo aad.
Sheegsheegeeda ayaan iska nabcay. Anigu Somaliland hoos looga dego. Waan ma jecli. Waayo wax faa'iidaa baan ku ogeyn.
Waan Marka maadaama oo aad 20 qof saxiixayaal ku ahaydeen, 19 baa ayaan ahayn beesha dhexe.
Wax loo xagoynayso. 18kii baan ku idhi 9 iyo 9 bay ahaayeen.
9 iyo 9 bay ahaayeen. Labadiinu maxaad saxiix number u yeelan weydeen? Halkaasaa iyaduna sheeko ku jirtaa.
Waxa weeye xogaya saxiix ma number ma yeesho.
Waan gartay.
Wax xogayey shirka. Oo halka layga dadka maaha meeshu saxiixaya.
Sax.
Warqadda hoosteeda Ayuu saxiixaya.
Ayuu saxiixaya. Waan gartay.
Guddoomiyana waa ka gaar.
Haa, isagu waa guddoomiyihii Shirku ahaa.
Waa ka gaar weeye, haa. Guddoomiye shirku ahaa.
Marka 50 iyo 50 baa ahaydeen. Marka saa loo eego.
Haa.
9 iyo 9 baa ahaydeen, 18.
Weliba ragga dee meesha ku jira maxaa ahayd? Garad Cabdiqani baa kamid ah dee.
Waan gartay.
Allah u naxariisto. Haa.
Kow.
Allah u naxariisto.
Laasqorayna yaa
Waxaa kamid ah Sheekh Axmed Sheekh Nuux. Oo mala ninka qura ka nool baa dadkii. Iminka nolol baan ku ogaa dan dhawaan dhiman. Ayaa kamid ah.
Sax.
Iyo suldaanka walaalkii oo isna dhintay, Suldaan Ismaaciil.
Sax, Suldaan Ismaaciil.
Oo wafdiga watay reer Laasqoray.
Sax.
Ayaa kamid ahaa.
Waan gartay. Xagga sokeyaa hogaaminayay Sool.
Reer Boorama waxa hogaaminayay Suldaan Goodaad iyo Allah u naxariisto. Suldaan Sheekh Muuse Goodaad. Ayaa kamid ahaa iyo Suldaan Maxamed Jaamac in la odhan jiro isna dhintay. Ayaa kamid ahaa.
Waan gartay.
Ragga isugu yimi meesha. Dee imika intan wax ila warqad yar bay waxay ahayd oo intii saxiixa kale soo masaxaadee. Ay qaadaysa warqaddu. Laakiin wufuudda meesha isugu timi qiimaheeda. Rag la qiimaano in dib loo arki doono muuji ma garanayo. Waayo waxa Soomaalida waxa sheegaa waxa la yidhaahdo daaroon. Rag daaroonna baa jiray berigaa. Daaroon baa isugu timi meesha. Rag qiimihiisa aan yani maarata la qiyaasi karin, weliba reer Boorame iyo reer Laascaanood. Ragga ka baryayay qiimihiisa rag la heli kara maaha.
Fariinta guud aad u diraysay shacabka Somaliland, 34 sano kadib bay aqoonsi heleen. Xaaji Aadan maanta waa halkan uu joogaa. Maalintaa kulle sawir baa idiin muuqday. Sawirkiina Ilaahay waa uu keenay.
Adeer, waxa weeye horta berigaa lafteeda kelmad baan idhi aan kugu duubna ahayn. Anigoo dhalinyaro ula dhalinyaro la hadlaya waxaan ku idhi waxaan rajaynayaa Somaliland inay noqoto buqcadaha adduunka laga caawiyo. Adduunka buqcadaha laga caawiyo Inay noqoto baan ayaan rajaynaya iyo min alayaam.
inay noqoto.
Welina waan rumaysan. Welina waan rumaysan inay noqon doonto iyo min alayaam haddii la idhaahdo. Cid gaari doonto garan maayo.
Insha Allah.
Laakiin inay noqon doonto ayaan rajaynaya, Ilahina waan ka baryanaa inay noqoto.
Waan gartay.
Mar quraana qalbigaygu isma bedelin dhowr iyo soddonkaa sannadood. Haddaad hadalladeeda dib u eegtaan, haddee way duuban yihiin, in badan baa duubane.
Aad iyo aad.
Arki maysid mar quraan iyadoo ay hoos uga soo dhaceen hadalladaydu aniga heerkaas Somalilandnimada ah oo waxaan dadku ka hadlayo aan ka hadlayo. Midna marnaba soo heli maysa marmar haddaa soo heshaan ii soo saara. Waxa weeye markaan kusoo gebagabeynaya aan kula dardaarmaya reer Somaliland waxa weeye wixii aad doonayseen aynu Ilaahay ka doonaynay baa inoo bilaabmay. Taasina waxay keenaysaa waajibaad bayna faraysaa iyaduna. Waxa weeye haddaynu helay ilaalinteedii baa loo baahan yahay. Guusha haddaynu helay ilaalinteedii iyo hanashadeedii ayaa laynooga baahan yahay.
Aqoonsi.
Sida lagu hanan karaana waxa weeye inagoo usoo wada jeedsano oo hareeraha gacmo intaynu isqabsanno meel uga soo wada jeedsanin baa lagu ilaalin karaya. Marka Ilaahayna aan ugu mahadnaqno, ilaalinteedana aan u wada guntano.
Dadka xasaasiyadda ka qaba in Israel ayna aqoonsatayna fariinta u dambaysa eed odhanaysaan?
Anigu horta Soomaaliya dee intaan odhanayay hore anu yidhi waxba ugu dari maayo.
Waan gartay.
Inay xasaasiyad ka qabtana iyo taa way ku qarinayaane. Waxaa lagu Somaliland kordhay xasaasiyad bay ka qabaan dee iyagu. Oo iyagu waa cudur Allaha ka daweeyo.
Aamiin.
Iyo waxaynu Ilaahay u baryaynaa cudur Somaliland la yidhaahdo qaadeene in Ilaahay ka daweeyo. Laakiin kuwa Somaliland taa cudurkaa qabaan waxaan leenahay iyaga laftoodina Allaha daweeyo.
Intaynu waraysi kan oo kale iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.